Asalaamu calaykum saaxiib yaal, habeen wanaagsan meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal kusoo dhawaada saaxiib yaal caawi ciyaaraha. Waxaan soo qaadan doonaa warooyin ku saabsan kamaldaariga oo ay ku jiraan min Messi, min Arsenal, min warkii kala iibsigu ciyaartooga Manchester United iyo kuwa kale. War saaxiib yaal, nocimado subscribe ka noo saaro kuwa channelka cusub halka ugu jiray, share iyo like tan isku dirka saacad kale ciyaaru jecel barnaamijkeenu gaarsiinaa. Maal habeen wanaagsan baan idin leeyahay saaxiib yaal meel kastoo dunida ka joogtaan. Oo waa kaayo kabiirka weynaan isdiyaarinaya isaga iyo bodyguardkiisa, waa ka Messi. Ya odagu baryahan buu dhaawacnaayo, tababarka xulkiisa ayuu kusoo laabtay. Wuxuu doonaya wadankiisa haddana inuu u suurtageliyo soo saaridda World Cup-ka xiga, kaas oo uu rabo mar kale haddana nasiibkiisa inuu tijaabiyo. Ma jiro Pele kadib nin ku guuleystay abaalmarintan tiro saddex jeer ah. Isagu markii labaad buuba rajeynaya inuu ku guuleysto. Ronaldos wuxuu yihi: "Waan tegayaa markaan, aniguna waan ciyaarayaayo." Waa ka isagii, waa kaayo ninkii bodyguardkiisa ahaayo ya Atletico Madrid idinku jooga, waa ka kama daba haro, waa saaxiibkiisa isku dhow yihin baa lagu leeyahay xulka. Waliba xataa Messi traininka waxyaabo yaab lagu ka sameeyay baa layidhi ciyaaraha isdiyaarinta xulkiisa ay tobaadka ciyaarayaano. Ugu dambeyntii dhaawacii galaftay isaga ayaa tiimkiisiina galaftay, oo intuu dhaawac ugu maqnaa baa tiimkiisi wax badan ay waayeen, oo hadda ciyaaruhu waa ka hareen. Argentina waxay la ciyaarayaan wadanka Paraguay Khamiista, kadibna Peru bay la ciyaarayaan. Messi waxa uu dhaliyay goolkii guush wadankiisa ciyaarihii markaan ka horreeyay xulalka Ecuador lala ciyaarayay, kadibna dhaawac buu ku seegayo Bolivia xulkiisa wuu raacay, kamaanu harin xilli wiilkiisu dhalashadiisa yahay. Haddana ciyaartoy Argentina waxay yidhahdeen: "Kabiirku nagama harinoo wuxuu muujinoo kabtanka tiimka yahay, oo xataa isagoo dhaawacan buu noo raacay," buu leeyahay Bolivia ay leeyihiin. Waa ka waxaana saacadii ugu dambeeyay la sheegayay Messi inuu aadi karo Sacuudi Pro League. Weli waxaa leeyahay challenge-ga Messi iyo Ronaldo ma dhamaaninoo weli way challenge bay sii geli doonaan oo iskama daba hari doonaan. Waa nimanka dhowr sano Bruno kusoo tartamayay ayaa haddana waxaa la filayaa in Sacuudiga la isugu geeyo, oo qorshe waxaa jira 6 bilood soo aadan in Ronaldo iyo Messi ay halkaa ka wada ciyaaraanoo waxaa jira kooxa Carbeed oo doonaya Messi inay amaah ku qaataan. Waa labada nin ee soo xukumayay Ballon d'Or-ka tan iyo 2008-dii ilaa iyo 18-dii. Messi aa qaaday, Ronaldo qaaday, Messi aa qaaday, Ronaldo qaaday, oo abaalmarintii dhan lagu caajisay labadooda ay noqotay, oo ciyaartooy kale yidhahdeen: "War war hooy, war abaalmarin kale noo sameeya, labadan halka abaalmarin ha loo daayo camal." Waana labada nin ee ku guuleystay dhexdooda ama labadooda isku darkooda ku guuleystay sagaal jeer Champions League weeyaan, iyo dhaliye weeyaan 1500 oo gool labadoodu. Waxa weeyaan laba nin aan caadi ahayn weeyaan. Marka sidii Beckham oo kale markuu Galaxy ka tagayay AC Milan uu ku aaday ama waqti kooban 2009-kii oo kale bay doonayaan baa runtii kooxda Carbeed inay Messi ku qaadato ama waa ninka seasonka dhaliyay 12 gool 13 ciyaarood oo uu tiimkiisa u ciyaaray, walow ay hareen. Marka waa sababta keenaysa in ay Carabtu ninkan soo dalbadaan Messi. Miami marka lasoo laabto, xulka laga soo laabto, waxay gurigeedu kula ciyaari doontaa Charlotte 18-ka ama 21-ka bisha. Waxay noqon doontaa ciyaarta ugu dambeysay Messi u ciyaaro. Marka Messi waxa ay dhici doonta ugu yaraan 4 bil oo baagamundo ah. Waxaa horyaaladoodu soo laabanayaan dhammaadka February. Marka waa waqti dheer. Ama Barcelona ama isugu dayi doonta Messi ama nimanka Carbeed ba isku dayi doonaba le. Waka wararka ku aadan Arsenal, waxaa la sheegay in weli ay iyadoo aan la gaarin January ka fikirayso ciyaartooyga sanadkan isleeyihiin waa idinku push gareyn karaa inaad ku guuleystaan horyaalkiini ugu horeeyay muddo 20 sano ah. Arsenal waxaa la sheegay goor raba inay ku fikirayso la wareegidda Ivan Toney. Waxaana saacadii ugu dambeysay soo baxay ciyaartooyga Brentford isagu ku dhisay Ivan Toney inuu rababa leeyahay runtii ku biirida kooxda Arsenal kadib markuu kasoo laabto 8 bil oo ganaaxa bisha soo socotay January, bisha dhawaan imaan doontay January. Marka Ivan Toney qudhiisa rabaa leeyahay inuu Arsenal ku biiro. Arsenal ninkan goor raba shaartay waa ninka season dhaweed 20 gool lay weeyaan. Jesus iyo Nketiah waxaas lagama sugayo, ninkan waa nin 20 gool dhaliyo. Marka Arsenal way ninka isleeyihiin Allah ilay ninkan baa horyaalka idinka saacidi karaa. Asaguna goor uu sheegay in Arsenal kamid tahay kooxa ugu jecel yahay inuu ciyaaro. Marka waxaa leeyahay inuu chance ka faa'iideysto doonaya Arsenal kuna push gareeyo Premier League, asagana ku guuleysto horyaalkiisa ugu horeeyay. Waa ka waliba middaa waxaa qaba Ian Wright. Ian Wright wuxuu leeyahay Arsenal lagama sugayo sanadkan ay ku guuleystaan Premier League ilaa aysan ka keensan buuri ninka la yiraahdo Ivan Toney. Wuxuu aaminsan yahay Ivan Toney ninkaas inuu yahay ninka ka caawin kara ku guuleysiisa inta ka dhiman horyaalka. Marka wuxuu leeyahay waxay u baahan tahay Gunners buu leeyahay la wareegidda Toney hadday rabaan buuri sanadkan inay soo afjaraan in ka harto waqti dheer. Oo wuxuu leeyahay Nketiah iyo Jesus adduun ku dhaqi karnu yiri, macnaha Evan halla keenuu leeyahay runtii. Oo marka waa ka waliba Neville wuxuu aaminsan yahay Arsenal sanadkan in chance weyn ay u haysto ku garaacidda Premier League Man City. Xataa waxaan is leeyahay Arsenal armada sanadkan saddexleyda koob ayna ku guuleystaan ay sanad dhaweyd Man United Man City samaysay. Waxaan u leeyahay buu leeyahay Arsenal sanadkan yaa horyaal ay ku guuleysan kartaa.
Maxaa yeelay wixii sanadkii lasoo dhaafay ay sameeyeen oo ay horyaal ku dhawaadeen baan isleeyahay weli sanadkan horyaalka ku qaadi kara. Marka Arsenal sanadkan saadaal fiican bay haysataayo haddaysan meel xumarada ku dhicin. Manchesterna waxaa la sheegay January in ay la wareegi doonto ciyaartoyga difaaca ugu ciyaara kooxda Sporting, Cancelo Inacio. Ninkan Newcastle ba xataa doonaysa, waa difaac dhexe weeyaan runtii. Manchester Lisandro Martinez baa ka dhaawacan, 3 bilood garoonka ka maqnaanaya. Waxa weeyaan Red Devil waxay doonaysaa baa ninkan inay qaataan oo ay ku adkeeyaan difaacooda January. Waa ninka qiimihiisa ku fadhiya le 52 milyan. Waqtigiisii kooxda reer Portugal caasimada ka dhisan waxa uu soo ciyaaray 129 ciyaarood, isagoo u dhaliyay 11 gool. Wuxuu ku jiraa baa leeyahay ciyaartooyga Manchester ay ka dukaamaysan doonto January. Waa nin difaac oo ay aada u xiiseynayaan Manchester. Difaac baa imaan doona January oo ninkan iyo kuwo kale baa ku jira. Waa ka xilli Andre Onana la sheegay in Russia uu ku ciyaari doono toddobaadkan, waana Russia oo ka ganaaxan inay banooni ciyaarto, waxaana ganaaxday FIFA kadib markii ku duuleen Ukraine mar sanad dhexdaas. Waxaa la radi warkiina saan yahay, banooni shaqo kuma leediine. Waxaa la yidhi socda, caafimaad ma qabtiin. 2022da haddaad ba qori qaadanaysiin, qori qaadanaysiin oo dadaan weerinaad leedihiin, banooni shaqo kuma leediin baa la yidhi. Macnaha waana laga joojiyey banooniga. Haddaba ninkan halkaa buu tobaadka u socdaa marka inuu ku ciyaaro. Xataa World Cupkii lasoo dhaaf way seegeen, xataa Yuruga soo aadan ma ciyaarayaan, balse waxaa loo ogolyahay iyagu inay ciyaaraan keliya cayaaraha saaxiibtinimo. Waxaa la yidhi dadkan haddii ciyaaraha laga diido qorqaad bay wada noqonayaan dhammaantood baa la yidhi. War xoogaa xataa nimankan waxay xataa dhedheelaha la siiya la yidhi, macnaha friendly gameska loo ogol yahay. Marka Cameroon bay la ciyaarayaan ciyaar saaxiibtinimo, looma ogol laakiin ciyaar caalamiyo. Marka ninkan Ruush uu socdaaye waa ka fafardhiska soo gaarin leh ninka la yihahdo Onana. Waxba Ukraine waxbay soo gabaa mogtahay, dad wadan dagaaleed buu ninkan aadayayo. Xataa isagoo keliya meesha ma joogo, waxaa la raaci doon rag Premier League ka ciyaara sida ninka la yihahdo Mbeumo oo u ciyaara kooxda Brentford, ninkaas oo dhalashada Faransa kasoo bedeshay Cameroon usoo bedeshay runtii ayaa marka raaci doona baa leeyahay. Waa ka xilli ninka lagu eeday Onana inuu yahay nin fulay ah oo cabsi badan. Seasonka marka la arko xaalkiisa Premier League waxaa loo arkayaa inuu yahay nin yara baqbaqaya oo cabsanaya. Waa sababta sanadkan u galay baa leeyahay dhowr qalad oo gool lagu dhaliyay. Saacadii ugu dambeyn Onana baa waxaa lagu arkay degay magaalada Manchester. Waxaa la isleeyahay armi Manchester dhihi doontaa ya waree noo ciyaar, maadaama free uu yahay welina way qaadan karaan. Waa ka ninkii Maxamed Saalax ahna waxaa la sheegay weli Sacuudiga in laga doondoonayo. Saacadii ugu dambeyn waxaan arkayay directorka Sacuudi Pro League oo dhahaya Maxamed Saalax mar walba waan soo dhaweynaynaa, kadib markii sanadkan ku guuldareystay inay qaataan lacagtii ugu badneed iyo mishaarkii ugu badnaa oo ciyaartoy loo soo bandhigay usoo bandhigeen, laakiin Maxamed Saalax Liverpool baa ku dhigto diiday. Imika waxay leeyihin weli Maxamed Saalax babada u furan yihiin, xilliguu rabo u imaan karaa. Anagu cidna pressure kuma saarina halkan, qof walbo inuu asaga rabitaankiisu meeshan ku yimaado. Macnaa meeshan jawaan ayaa yaalo, macnaa anaga jawaan lacag cid mututuga, ninkii rabo meesha ha yimaado, ha naga qaatay jawaankan lacag bay taagan yihiin Sacuudiga. Waxaana warka ugu dambeeyey ay leeyihiin nimanku January soo laaban karaan ama sida ka soo aadan. Waxaana cayaaryahan hore oo Liverpool ugu soo ciyaari jiray difaaca waaba Stephen Warnock wuxuu leeyahay ya waxaan qaba wariw xilligan in Liverpool ay iska fasaxdo Maxamed Saalax hadday markaan lacag ugu yaraan 150 milyan gaarsiisan, ya lacag noocayo kale hadday u timaado waa in la iska siiya Maxamed, la fasaxo wuri. Macnaha wuxuu yiri Maxamed January waa lasoo dalban doonaa, hadday noqon xaga dambe loo imaan doonaa. Wuxuu yiri waa xilligii Maxamed Saalax ay Liverpool ka sabri lahayd. Horey uu kusoo sabartay buu yiri ciyaartoy Suarez, Philippe Coutinho. Imika Maxamed Saalax xataa bedelkiisa waa la heli karaa uu leeyahay runtii. Marka wuxuuna ku baaqaya inay soo qaataan ciyaartooyga Kvaradona, waa Kvaratskhelia oo Napoli ka caawiyay sanadkii lasoo dhaafay guuleysiga horyaalkooda ugu horeeyay dhowr iyo 30 sano kadib. Marka wuxuu leeyahay ninkaas Kvaradona ayaa booskiisa geli kara. Waa ka ninkii Kepa ahana wuxuu leeyahay Madrid iyo cimaamada Chelsea ay ugu celin uu leeyahay runtii. Yaa inkastoo saacad ugu dambeyn arkay Carto oo dhahaya khaliinkayga waan kasoo kabanayaa, xataa beriyaan ku socdo waan iska tuuray, iminku lugaygan ku soconaya wuri, mar dhow inuu garoon kusoo laabtaa la filaya ninkaa. Marka ninkaa wuxuu leeyahay ninkaa markuu dhaawacmay baa ninkaan la keenay. Marka wuxuu leeyahay war hay dirina. Wuxuu leeyahay dabcan waan jeclay wuri Madrid sii joogo mustaqbalka, yaanan rabin buri kooxdan sii joogo, waan ku haystaa wuri meeshaan, hay celin weeyaan blue. Macnaa waa ka kiistuu ciyaaray kale Phillips. Waxaa la sheegay in January Man City uu ka baxayo. Ciyaartooyga ayaa waxay arrinka ku dhalatay kadib markii toddobaadkan haddana la arkay iyadoo xataa Rodri uu ka maqan yahay oo uu keed ugu jiro in badan, haddana la arkay in Rico Lewis laga hormariyey. Wuxuu yidhi waa ku dhamaatay haddii cunuga seriiska madax daashka ah uu ciyaaray adigii dhammaa oo Leeds Pirlo dhahay, Pirlo dhahay, Ingiriiska Pirloodii dhahay. Wuxuu yidhi war ima yaal, waa baxaya January ama xataa ku baxaa la filaya baa lay runtii. Kooxo Premier League baa ninkan xiiseynaya. Waa uu qiray Guardiola, wuxuu yidhi ninkan anigu waa ku wareer saan u toosin lahaa. Waa ka xilli laacibka Inter u ciyaaray Benjamin Pavard uu sheegay toddobaadkan uu rajeynayay Genoa inay gool ka dhaliso Giroud. Ya aduna anuna aan islahaa war odagu ama marada ka dhacdaa. Waa xilli dambe markii goolhayaa Milan Reed la siiyey ayuu Giroud goolka galay, Bolzano tagnaa.
Ninkan wuxuu leeyahay laga dhaliyo, anna waxaan lahaa war yaahay, war ninku waa nin weyne, maradii aan laga ridin yaaqay, waa nin gacmo geshiga xirtay. Ya Pavard waxa uu ku kaftamay markaad xulkiisa ku laabtay inuu rabay tobaadka Milan laga bareejiyo xilli dambe oo Giroud oo gool ku jira laga dhaliyo goolku ya, laakiin wuxuu qiray labada nin Giroud iyo Theo Hernandez oo Faransiis leeyihiin in isagu ay ahaayeen ciyaartooy ka caawiyey inuu la qabsado kubadda cagta Talyaaniga, ilaa Inter uu kusoo biray, isaga Munchen kaga yimaaday. Asoo hadlay Gazzetta dello Sport marka xulka lagu laabto, wuxuu yidhi ya walow bishii lasoo dhaafay Inter ay ka badisay Milan, hadda Milan ayaa laba dhibcood ka sareysa Inter, hogaankiina waa laga hayaa oo Milan la horeysa. Marka wuxuu yidhi badbaadin fiican buu sameeyey, yaa garanay uu leeyahay runtii hadduu markaan xulka Faransiiskana gool ku gali doono. Balse waxa uu yidhi waxaan ku fikri wuli saacad ugu dambeeyey January gool ka dhalaysa, waan ku fikri uu leeyahay runtii oo Giroud la dhaafiyo. Giroud wuxuu qayb ka noqday ciyaartooyga taariikhda goolaha isu bedelay si tiimadu u badbaadiyaan. Antonio Conte oo saacad ugu dambeeyay Napoli la xiriirinaya ayaa saacad ugu dambeeyay waxaa lagu arkay kulan Juventus ay ciyaareysay oo odayaasha hore isu imaanayeen, Zidane iyo ninkan iyo Del Piero iyo kuwo kale, ayaa wax lagu weydiiyey ku biiridda kooxda Napoli. Waxaanu sheegay inuu iminku familkiisa waqti la qaadanayo, balse meeshuuna kamaanu saarin inuu Rudi Garcia macalinka Napoli ku wararsan inuu xilka ka bedeli doono. Conte waa ninka afar Serie A ku guuleystay waayihiisa, saddex Juventus iyo hal Inter, waana ninka Nerazzurri ka tegay May 2001-gii markuu horyaalka la qaaday, kadibna Juventus ku biiray, yani ku biiray Tottenham. Iminku inuu Serie A kusoo laaban karo baa la arkayaa. Waa ka xilli Harry Kane uu sheegay inuu aad ula dhacsan yahay wuxuu sanadkan sameynayo Ange Postecoglou, macalinka cusub ee Spurs. Ninka la-aantii markuu kooxda ka baxay bay kacsan tahay, hogaan bay hayaan, waxaana xulal kula adeego hogaan ku haya. Waxaanu sheegay inuu ku farxi doono haddii kooxdiisa horyaalka ku guuleysto. Wuxuu yidhi ma jirtuu leeyahay maanta yaa koox aan iyagu ahayn oo aan ka jeclahay inay Premier ku guuleysto leeyahay. Tottenham waa la rabaa sanadkan horyaalku qaado la-aantay buu leeyahay runtii. Yaa isagoo joogo xataa halka bay ku guuleysi weysay, bal iminkuna waa kaasa u wacdareynayaano. Marka kama xumiyuu leeyahay la-aantii inay wax ka qaadaan, waan la rabaa wuri, macnaha koox iyadu ka jeclaa ma jirto koobka aan la rabo. Waa ninka sagaal gool dhaliyay 10-kiisii ciyaar ugu horeeyey kooxda Bayern Munchen. Xilli saacad ugu dambe uu sheegay Ronaldo iyo Messi, Lewandowski, Ibrahimovic inay yihiin ciyaartooyga banooniga si fiican u ciyaarayay xataa markay gaareen da'da 30 jir. Wuxuu yidhi ilaa 40-ka waan ciyaaray banooniga. Xataa wuxuu rabaa inuu ciyaaro Euro wadankooda lagu martigelinayo 2028. Doctor Carlo Ancelotti intii banooniga uu tababaro ka ahaana waxbarashadiisi baa socotay. Waxaa leeyahay ninka wuxuu qaatay yaa master degree buu qaatay baa leeyahay runtii oo sayniska, wuxuuna ka qaatay jaamacad ku taala Parma. Marka adduunku waxna waad baran kartaa, banooni waad daawan kartaa. Ya banooni adduunya lama rabo, macnaa banooniga daawashada lagu waxaa la rabaa qofka bini aadamka inuu jibaalkiisa falan karo, shaqaysan karo, banoonigiisa ku tuurtuuran karo, daawashadiisa banoonigiisa uu ciyaari karo, yaa cibaadadiisa uu xijin karo, ya shaqadiisa uu qabsan karo, waalidkiisa u baari noqon karo, familkiisa uu garab istaagnaan karo. Laakiin ade mala rabo aniga banoonta len fiirsanaa 90-ka saan len dhalan len fiirsanaa lama rabo. Ya markaas marada waa kaa dhacsan tahay, shuqulgaalka beenay kuu sheegayo markaas adoo kale sisirinayo shuqulgaalka lama rabo. Micnaha asagoo tababaro banooniya ayuu haddana digrigiisii qaatay. Ya waxaana jira ciyaartooy badan oo saas oo kale iyo banoonian ciyaaray, waxbarashaduna ay socotay, oo maanta waa kaayo jaamacad ku taala Baarmood uu digri ka qaatay. Doctor Carlo Ancelotti alburo, micnaha banooni waa lagula joogaa, hawshan oo kale waa wataa micnaha. Marka waxaa la diidaa adduunya dhan banoon fiirsile ay noqonay ma la rabo. Waxbarashadii, cibaadada horta taas wax ma lahanba, taas wax kama taagnaba, dood kama taagna. Waa adduunyadaada iyo aakhiradaada waxaad ku liibaani lahayd weeyaan, taas dood kama taagnaba, taas muqadas waa. Ilaahayna ha naga dhigo mataqaanaa kuwa mataqaanaa yacni Ilaahay arrinkaas ku guulaysiiya. Adduunyo waa beenley, waa maalmo koobanoo waxa wax lagu yani adduunyo waxa mataqaanaa laga fikiraa uba waa camalkaaga inuu maalinta aakhira ku fursadaa. Ya taas waa qasab, laakiin waxaa la rabaa sida kale shaqooyinkii inaad beertaada wax ka falan karto, inaad dukaankaagii gadan karto, inaad waxbarashadaadii wadan karto, inaad waalidkaaga caawin karto. Ya banoonigaaga galabta iska dhedheel, kabahaaga qaado, ciyaar kan iska daawo haddaad rabtid. Laakiin waxaa la diidaa tan lagu soo kooba banooni no maradaadu geed ma saarna, waa dhacday warkaas halkaagu saas yahay. Ninkii Rooney ahaana tababaraa laga dhigayo, waa tii maalinta marka heshiiska soo kansalay. Iminku waa kayo waxaa loo dhibay kooxda Birmingham oo iminku joogta booska lixaad ee Championshipku. Waa nabadgelya saaxiib.